Maraa kaba xaday? Meeqa maraa masaajidka timid oo kaba ka xaday?
Anoo Ilaahay ka cabsanaya saddex mar weeyaan, saddex mar.
Saddex kaba qaadatay.
Maanta igu saddexa.
Markaan maa kugu saddexa mise afar waay?
Markaana igu saddexa.
Subxaan Allah, waxaad arkaysaa wax kaa yaabay maalin walbeeto. Nin ayaa laga soo qabtay magaalada Muqdisho. Ma aha ninkan ciyaal weero, mana ahan qof yacni amnigii iyo wax liidi ku ah, balse ninkan dhacdo cajiib ah ayuu sameeyey. Dhacdadaasi waxa ay markaa ay tahay wax aad loola yaabo, taas oo ay dadkii dhammaa ku abuurtay fajac iyo la yaab. Ninkan aad arkaysaan shaashadda idinka muuqdo waa nin maaragtay dadka markay u shaqo tagaan inay maaragtay caruurtooda wax usoo raadiyaan ama magaalka ay u shaqo tagaan oo shaqadooda aadaan. Ninkan wuxuu usoo shaqo tegi jiray meelihii goobihii lagu cibaadeysan jiray. Ninkan waa ninka masaajidada Muqdisho kabihii ka dhameeyey. Dhowr meel ayuu tegay, kaba ayuu qaatay, waa la qabtay, waa la wareystay. Ninkan wuxuu sheegayaa waxaan inaba caadi ahayn. Subxaana Allah, waxa uu ka mid yahay dadka sida maalinla ah isku dayi jiray in ay maaragtay dadka oo maaragtay usoo cibaadada usoo doontay masjidka inay kabaha ka xadaan. Ninkan dhowr jeeruu sheegay, waa la wareystay. Muuqaalkan waa lasoo wareystay, dad baa haaya gacmihii uu ka xiran yahay, waa la wareysanayaa. Wuxuu leeyahay wax aadan aqligaaga gelaynin ayuu sheegayaa.
Meeqa maraa kaba xaday? Meeqa maraa masaajidka timid oo kaba ka xaday?
Anoo Ilaahay ka cabsanaya saddex mar weeyaan, saddex mar.
Saddex kaba qaadatay.
Maanta igu saddexa.
Markaan maa kugu saddexa mise afar waay?
Markaana igu saddexa.
Labadii hore waa kuu martay miya?
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan kasoo toobiyo insha Allah, kasoo toobina insha Allah. Ilahay baa u toobinaya camal shaydaan weeyaan.
Waa la qabtay ugu dambeyn. Haddii sagaal mar ay ceebtaadu ay qarsanto, mar tobanaad laguguma daraayo. Mar waad ila daabateen muuqaalkan, waxaan soo aragtay wax kaa yaabiyey. Ninkan iyo kooxo kaleoo ka mid aba waxay ka mid yihiin kuwa masaajida kabaha ka aruursada. Haddii aad maqli jirtay in kabaha lagaa xado, dad badan ayay ku dhacday oo ani laftirkeyga ka mid ahay. Nolosheyda laba jeer ayay ugu dhacday in kaba masjidka laga qaato. Ma meel aad cibaado usoo doonatay haddii kabihii lagaa sii xadayo, wararkeeda ayay leedahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Warbixinooyinkan iyo kuwo kaloo badanba waan ila wadaagi doonaa.